Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ayuu khilaaf aada u culus soo kala dhexgalay. Itoobiya oo ku hanjabtay inay gebi ahaanba weerar ciriya dhul ah ku qaadi doonto dalka Jabuuti, iyadoo xaaladdu cirka isku shareertay. Dowladda Jabuuti ayaana gebi ahaanba xidhi doonta baa la yidhi xuduudka ay la wadaagta dalkaasi Itoobiya, iyadoo dhowaan Jabuuti ay boqolaal Itoobiyana ay kasoo tarxiishay gudaha dalkeeda. Sidoo kale dagaalada culus ee ka soconaya deegaanka Axmaarada ee u dhexeeya militariga Itoobiya ee xogaga Faana ayaa sii cuslaanaya, iyadoo dagaaladu ay kusii fidayaan deegaano horle. Faana ayaa sheegtay inay gudaha u gashay caasimada guud ee laga maamulo deegaankaasi, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay dagaalo halaaga ka soconayeen deegaanada ku hareeraysan. Hubka culus ayaana laga maqlaa gebi ahaanba caasimada deegaanka Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo iskaga caabinayo xogagan weerarada culus ku haya ee doonaya gebi ahaanba inay xukunka dalka Itoobiya ay la wareegaan. Abiy ayaa kicinaya diyaaradaha deeqaha uu uga helay dalalka Imaaraadka, Ruushka, Turkiga iyo gebi ahaanba wax kastoo uu awoodo, iyadoo muddo xaaladdu inay marba marka ka dambaysa ay cirka isku sii shareerayso. Dowlad deegaanka Soomaalida khilaafku waa cirka, ururadii mucaaradka tallaabooyin culus ayay qaadeen. Gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaaliduna waxay isku dayeysaa awaamiirtii laga soo siiyey Addis Ababa inay fuliso, iyadoo xaaladdu ay aada u adagtahay. Deegaanka Soomaalidana laga baqayo inuu mar kale weji colaadeed oo kaleeta yeesho. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo gebi ahaanba lagu doonayo in lagaga hortago duulaanka Itoobiya, iyadoo Soomaaliya ay isu diyaarinayso hadda wixii ka dambeeya inay weerar ama gebi ahaanba dalka ay xoog uga saaraan ciidamada Itoobiya. Soomaaliya ayaa sidoo kale markabka shidaal baadhista ka samayn doona xeebaha Soomaaliya si weyn loogu soo dhoweyn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo qabanqaabadii ugu weyneed ay ka soconayso caasimadda dalka Soomaaliya. Doorashooyinka Somaliland xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Xisbiyada mucaaradka digniin ayay soo saareen, walaac badan ayayna muujinayaan. Xisbiga Wadani ayaana ka mid ah xisbiga walaaca muujinaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa caasimadda deegaanka Axmaarada. Waan usoo laabanaynaa khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Itoobiya iyo hanjabadaha wada lasu mariyey, iyo sida Jabuuti ay ku doonayso inay gebi ahaanba ay Itoobiya ay runta u sheegto, xuduudkana ay ka xidhato, maadaama Itoobiya ay hanjabaado aan u qalmin dalkan madaxa bannaan ay hawada u marisay. Caasimadda deegaanka Axmaarada waxaa laga maqlayaa hubaad culus oo isweydaarsanayaan militariga Itoobiya xoogaga Fano. Fano waxay sheegtay intaan warkeena ku jirnay gudihiisa inay gudaha u gashay Beherdaar oo caasimada deegaanka, oo caasimadii sida weyn loogu gorgortamayay ama maalmahanba loogu hardamaya. Soo lama dhigi kara caasimadii oo la qabsaday waa fashilka Abiy iyo Addis Ababa qarka loo saaran yahay?
Waa sax, sidoo sidaa sheegta waaye. Faana hadday Beherdaar qabsato, meel u hartay oo kale gobolka Amxaarada ma jirto. Caasimadana waa xarunta ugu weyneed oo markaas ciidamada dalka Itoobiya ee saldhigga u ahayd ee ka dagaalami jireen, saraakiisha ugu culusna halkaasi ay ku sugnaayeen. Marka caasimadda meel 25 kilomitr u jirto ayaa dhowr maalin dagaal ka socday. Hadda haddii ay dhaheen caasimadii ayaan ku jirnaa oo gees baan ka dagaalamaynaa, xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed dhammaadkiisa ayaa bilowday. Sababta waxaa haddii gobolka Amxaarada si toos ula wareegaan, meesha laisla aadi doono waa Addis Ababa oo 100 iyo wax yar u jirto magaaladaas Beerdaar. Xaalkuna faraha ayuu ka baxay. Marka Abiye waxaan isleeyahay dee afjarkiisii ayaa soo dhawaaday, maadaama jabhadana ay ku tala gashay sanad military ma weysno, ciidan ma weysno, odayaashii macuslida isqorayo, xaaladdu faraha ka baxday dhammaan.
Waad arkaysa macawisleyda qulqulaya.
Ha, xaaladdu marka waxay noqotay cirkay noqotay cirka. Abiy Axmed go'doon ayuu meel walba ka galay. Haddana waxaa la dhahaa Tigreega ayaa doonayo markay Amxaaro gashay meesha in ayaguna dagaal bilaabaan. Sababto waxay dagaal u bilaabayaan ayagoo in Amxaaro qabsata naftigooda ma rabaan. Abisiniyiinta ayaa laisku
Yidhahdaa waxaa rabaa in la isla burburiyo, dalka la wada raaciyo.
Dalka dhan isla kala socdaa la rabaa, la burburiyo, qol walba geeskeeda difaac u gasho. Soomaalida waata hadda aragtay dhaqaaqa bilawday, jabhadihii ay bilaabeen inay leeyihin anagu waa dagaalamayna, xaaladdu ma sahlano. Itoobiya waa kala socotaa, Oromadii oola laba ay u kala qabsantay, waxay leeyihin magaaladan difaacanayna naftikeena. Marka Abiyi Itoobiya wuu kala waday, inuu kala wadana dad badan oo wadamo badan oo Afrikaan oo Soomaaliya ku jirto ayaa aada ugu faraxsan.
Dan ugu jirtaa.
Dan ugu jirtaa.
Ninkii la yidhaha Afwerki ayaa hadda kor wuxuu yidhahday Ethiopia waa 100 milyan oo dhah, waagaas 100 milyan ay ahayd. Wuxuu yidhi 100kaas milyan ilaa aan ka dhigo 10 dowladood oo kala duwan oo min 10 milyan aan ka dhigo, annaga Eritrea jiif iyo joog nooma yaalo yidhahda.
Hay,
Hadalkii markuu hadda soo baxaya, mar haddii hadda laswada faara saaray oo xaaladdu faraha ay ka baxday, dagaalkan ay sii kordheen, qowmiyad walbana gooni u dagaalamayso, waxay noqonaysaa dee 10kii dowladood ee uu sheegay Afwerki inay ka dhalan doonto gudaha dalka Ethiopia, oo qol walba geeskeeda intay xirta dhihi doonto war aniga halkaana ka taliya, ciddii imaan kartana malahan, ciddii timaadana farahan isula tegayna. Marka Abiy waxaa waaye ninka asagana gobolkiisa Oromada inuu carari doono oo isku dhiibi doono aan maleyna Oromada, maadaama hadda Fano ay leedahay anaa dalka dhan la wareegayo, 30 iyo dhowrka milyan ee jabhadda Fanona waxaa umalaysaaba inay cashir lama ilaabana u dhigan ciidamada dalka Ethiopia.
waad mahadsan tahay. Kolba wixii ka soo kordha Baxardaarna halkan ayaad ka maqli doontaan. Xaaladuna way adag tahay, hubka aadka culusna ayaa la isweydaarsanaya. Waxaan tagaynaa Jabuuti oo Etoobiya qudhigeedu aad moodina hadda rabto si weyn iskaga caabiso Itoobiyana runta loo sheego. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya weerar buu ku qaaday dalkaasi Jabuuti, uu leeyahay waaban qabsan doonaa meeshan yartaa buu leeyahay, asagoo gebi ahaan baad moodid hadal quursi uu kula hadlay, wuxuuna yidhi waxa aan rabna kama leexan kartaan. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Wallahi Jabuuti hanjabaada u diraa leeyahay Abiy Axmed, hanjabaada u dirayna waxay tahay dalkan yar ee badda leh ayuu markaasi indhaha ku hayn layahay. Weliba wuxuu leeyahay Jabuuti dulmi badanaa samayseen, cadowga Ethiopia lasoo safateen, annaga aad naga hor imaanaysaan, mana idinka yeelayno. Awalan marka hore idin fiirsanin oo idinka aamusnayn, qaladaad badanaa gasheen. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye hanjabaad uu u diray waaye. Wuxuuna leeyahay annaga inaan soo afjarno Jabuuti waqti naguma qaadanayso. Hadda goor wuxuu yidhi Eritrea inaan soo afjarno waqti naguma qaadanayso. Soomaaliya waa aragtay, wuxuu leeyahay afkaan waa soo afjaraynaa. Marka Abiy Axmed soo afjaridiisa afkay kusoo aruurtay. Oromadu dad tabar leh oo awood leh isku tashto go'aan leh ma aha, laakiin waa dad booteeya. Bootada markaa aragtidna waxaa waaye waa wax dadka lagu yaqaan.
Abiy Axmed u malaysaa?
Waxaa is leedahay wax badan oo qaban doona. Marka Abiy inuu Jabuuti u hanjabo yira waa soo afjaraynaa, waa wax lagu qoslaan dhihi karnaa. Dowladda Jabuutina waxaa u habboon inay hadda ay ka joojiso shixnadaha ay kala soo degto dekedda, sababtoo hadda meel u diyaarsan ay wax kala soo degi karto dowladda Ethiopia ma jirto. Haddii mar go'doon la geliyo oo dekedda laga xirto waa u dhamaatay. Berbere ay 17% ku leeyihiin, wadana uma samaysno, maxaa la yidhahda, wax u diyaarsano maanta ay wax kusoo daabulo karaanna ma jirto. Marka waxaan is leeyahay Abiy Axmed Jabuuti bootadeeda iyo hanjabaadeeda wax micna oo samayn doonto ma lahane, asaga ayaa fashilmi doono ee dalka Ethiopiana meesha u socda ujeednaa shidow.
Waad mahadsan tahay, Goonio. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaaladdu marba marka ka dambeysa ay dadku ay fahmayaan cadowgooda soo dhiiran ee duulaanka ku ahaa. Ururada mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inayna maanta masiirkeenna ayna matali karin. Waxaa loogu magacdaray nimanka Axmaarada iyo Oromada ee sida qaawan deegaanka Soomaalida weerarka xooggan ugu haya, iyadoon dhowaan ogsoonayn inay gebi ahaanba shirkii magaalada Jigjiga ka soconaya weji kala yeeshay, inkastoo markii ugu dambeysay laga saaray odayaashii Etoobiyaanka, laakiin la sheegay inay guddiga ee aandheha komishinka ee magaalada Jigjiga jooga uuna hogaaminaya ninka la dhaho Musfin ee Axmaarka uu u sheegay nimankii abagadhayaasha iyo kuwii ka qaybgalayaashii in uu dhowaan uu soo wici doono, haddana Soomaalida la dejin karo la dejinayo, maadaama xaaladdu ay kacday sidii la moodayana ay noqon weyday. Mucaaradka ayaana sidoo kale fariin u diray gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida, uguna baaqay inayna ka qaybgelin waxaa loogu magacdaray shirweynaha qaran ee ka dhici doona magaalada Addis Ababa, uuna yahay mid gebi ahaanba xuquuqda deegaanka Soomaalida ee la rabo in lagu duudsiiyo, aynana xaq u lahayn maanta inay ka hadlaan masiirka deegaanka ama la dhahaba deegaanka waa in la degaa. Qowmiyadaha dalka Etoobiya waa hore ayay kala furteen gebi ahaana xisbiyada ee andhaho ee deegaanadaas ka jira waxay ka xaalufiyeen xisbiyada kale ama dadka haybahan qowmiyadaha kale kasoo jeeda deegaanka Soomaalida. Ayaad moodaa inuu yahay deegaanka keliya ay kusoo hirtaan Etoobiyaanku. Qodobkeena ugu dambeeya ayaan weydiinayaa Gooni. Gooniow, Muqdisho maxaa ka socda? Waxaan maqlaa shidaalkii iyo barwaaqadii dowladda Xasan Sheekh sheegaysay ayaa bilowday, dabaaldegyo waaweyn, waxaa soo dhaweyn waaweyn, wasiir baa soo gaadhay, andhaho ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga. Muqdisho weji kala yeelatay baa la yidhi.
Waa saxa shidow, markabkii ayaa soo gaaray maanta xeebaha Soomaaliya sida la sheegay. Inkastoo Muqdisho weli uusan kusoo xiran, haddana damaashaadyadii ayaa socday iyo soo dhaweyntii, waxaana xiriir ay la sameeyeen markabkii inuu soo dhow yahay xeebaha Soomaaliya soo gaaray ay ogaadeen, sidaas daraaddeed ay wafdiga usoo safreen. Waxaana soo dhaweeyey wasiirka batroolka iyo tamarta ayaa soo dhaweeyey wasiirkan ku-xigeenka gaashaandhigga, waxayna sheegeen inay markaasi ku faraxsan yihiin xiriirka wanaagsan ee labada dowladood u dhexeeya iyo wax soo saarka Soomaaliya laga sameyn doono. Shidaal qodida 2025-ka toos u bilaaban doonto ayaa Soomaaliya laga hirgelin doonaa. Taas hadday dhacdo oo Soomaaliya shidaal lasoo saaro oo la dhoofiyo, Soomaalida waxaa lagu 30% xataa hadday ka helaan shidaalkaasi lasoo saarayo, Soomaalida o dhan waxaa noqon dad wada taajiriina ay noqon doonaan, oo cid walba oo Soomaaliya gurigeeda nolol ayaa ugu tegi doonto iyo dhaqaale iyo mushaar ay dowladda bixiso. Marka meel wanaagsan hadda wax ku socdaan, haddii aysan Soomaalida iyadoo lugahaas qabanin, haddaysan ayagu isku soo horjeedsanin, haddii ay maxaa la yidhaha dowladda shisheeye aysan soo dhexgelin oo ayagu go-aanka ay gaaraan shidaal qodidda ay bilaabeen ay ku adkaystaan, horumarna ay ka gaaraan, waxay noqonaysaa Soomaaliya inay cagada dib iskugu taagto shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.